Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtim Weyne. Halkaad igala socotaana waa Qaaraami Media. Fadlan haddaan ugu cusub tahay oo markaaga kugu horreysa ay tahay soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkan aad ka heshay oo aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta halkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo baahiyo shaxdeenii maalinlaha aytaan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Marka asxaabteyda, intaan shaxdaas u gudagelin, marka hore aan xasuusiyo shalay toole shaxdii aan soo dhigay won ayay noqotay. Asxaab badan oo xalay toole ila soo hadlaysay oo ila soo wadaagaysay sawiradii ay ku guuleysteen shaaxihii xalay toole, dhammaantiinna waa ugu mahad celinaya asxaabtaas sida wanaagsan, qiimaha leh iyo qaayaha leh ay ila socdaan mar walbo, waana mahadsantihiin. Maanta halkan waxaan rabaa inaan horta shaxdii shalay toole inay won noqotay aan idin xasuusiyo. Marka waxyar muuqaalkan aan isla daawano, muuqaalkan marka aan fiirsano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtim Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaaga kugu horreysa ay tahay soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotona, gambaleelka furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclaa. Maanta halkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay, ayadoo weliba video caadi ah wejigeyga aad arki kartaan. Maanta waxaan rabaa shax oo ah 7 odds ilaa iyo 5 kooxood ah inaan halkan idinkugu soo baahiyo. Shaxdan idiin soo baahinayana waxaa waaye Champions League ay ku saabsan tahay. Marka insha Allah inaad ila socotaan aan jeclaan lahay. Kooxda koowaad ee maanta aan shaxdeena ka mid ah waxaa waaye kooxda Barcelona. Barcelona way badinaysaa inoo tahay. Barcelona marka aan ka faallooda, qaabkee ayay ugu suurtagelaysaa inay badiso Barcelona? Sidee maanta caawa Barcelona loo aamini karaa? Barcelona waxaa u aamini karnaa misene aan u doorani karnaa Barcelona labada kulan u horeysay Champions League ay dhelis waa laga soo badiyey, weliba ayadoo haddana haysato dhibco eber ah, waxba dhibco ma haysato. Marka caawa waxaa danta ku qasbaysaa inay saddex dhibcood la soo hoyato. Midda koowaad waa midaas. Sidoo kaleeto waxay danta ku qasbaysaa Barcelona caawa inay badiso kulankan, weliba ayadoo joogto garoonkeeda Camp Nou. Barcelona Camp Nou way ku saacidaysaa inay joogto, walow ciyaartoydii dhammaan ay usoo wada kaceen, hal halkooma ogyahay, inta kale dhammaantood soo wada noqdeen, tababarka inay kusoo noqdeen. Waxaa kaleeto ay ku saacidi kartaa markaa Barcelona inay badiso 99.99% waay. Wixii calafkii nasiibka waa gooni. Caawa Barcelona cadaadiisa lagu saaraya inay badiso. Marka Barcelona taasaa u gudbaynaa. Haddii aan u gudagalno Bayern Munich iyo Benfica. Bayern Munich iyo Benfica. Bayern Munich waa aqaantiin, Benficana waa aqaantiin. Laba kooxood oo awood weyn waaye, laakiinse waa lakala awood weyn yahay. Mar haddii ay timaado awood, haddii timaado Benfica ciyaal ay noqonaysaa, sababtoo ah Bayern Munich waa koox xoog badan. Waqti xaadirkan koox lala barbar dhigi karo adduunka jirto inay jirto uma malaynayo, waayo Bayern Munich waa ogtiin dhammaantiin, nilama sheegayo, koox xoog badan waaye. Marka sidaan hore idinkugu sheegay oo aanba nila soo wadaagay markii horeyto, inay Barcelona caawa ay cadaadis weyn lagu saarayo inay badiso 99.99% idin dhahay. Sidoo kaleeto Barcelona ay muhiim u tahay inay caawa saddexdaas dhibcood ay qaadato, laakiinse nasiib wanaag xalay toole, nasiib wanaag aan dhihin, nasiibkii waa Barcelona waa badisay. Sidoo kaleeto Bayern Munich koox tun weyn waadan dhahay oo hadda caalamka ugu khatarsan haddii la dhaho kooxa lala barbardhiga. Bayern Munich second walbo ay ciyaar banooni lugtaas ku dhigto waxaad ka filaysaa gool. Xalay toole waa ogtihiin 4-0 ayay ku xaaqday dhigeeda Benfica. Marka Bayern Munich iyo Barcelona falanqeyntoodii ayay ahayd taas. Falanqeynta kaleeto marka aan u gudagalno ayadana, waxaa kale inoogu xigo Juventus iyo Zenit. Juventus waa ogtihiin, nilima sheegayo. Juventus waxaa waaye Koox aada u awood badan, waana soo noqotay Juventus, sideedii hore kusoo noqotay, walow in maalmihii hore horyaalku bilaabanay ay ka wareysaneed, laakiinse hadda sideedii ayay kusoo noqotay. Waxayna u buxaysaa Zenit oo ayadana adiga koox iska yara adag oo laakiinse horyaalkeeda Ruushka koox weyn oo ku adag ay tahay. Zenit waxaa waaye kooxaha ugu tunka weyn ee Ruushka ayay ku jirtaa. Barshina Juventusna waxaa waaye Serie A waxa kuma haysto, cid ku haysato ma jirto. Waa koox ugu tunka weyn, ugu guulaha badan markii la imaado. Marka haddii aan u gudagalno head to headkooda, micnaha kooxahan waqtigii si iskugu soo bixi jireen, Zenit iyo Juventus. Zenit iyo Juventus waxaa waaye horta Zenit waxay haystaa saddex dhibcood ay haysataa. Chelsea sidoo kaleeto, Chelsea ku aaday Juventus oo lix dhibcood haysato, Chelsea oo saddex dhibcood haysato iyo Zenit oo saddex dhibcood haysato. Marka Juventus inay hogaanka sii dheereystay rabtaa, waana loolan ay ku jirtaa, waayo haddii caawa laga badiyo waa halisay ku jirtaa Juventus. Marka guul ayaynu u rajeyneynaa Juventus oo waa badinaysaa ah, Juventus oo waa badinaysaa ah. Chelsea aan usoo gudubno. Chelsea iyo Malmo. Chelsea saddex dhibcood ay wadataa, Malmona eber dhibcood ay wadataa. Malmo waa koox iska yar awood adii ahaan aan isdhihi karo waa awood hooseysa. Swedenkan waxaa markii la joogo kooxaha ugu awooda weyn ee ugu tunka weyn ay ku jirtaa, laakiinse mar haddii la imaado Champions League, Malmo koox iska yara waxaa waaye iska yar awood yar, aan isdhihi karo caawa waa laga badin karaa. Chelsea waxay joogtaa garoonkeeda Stamford Bridge ay joogtaa, waxayna u baahan tahay si hogaanka ay usii dheereysato saddex dhibcood kaleeto ay u baahan tahay. Marka ayadana Chelsea wax kaleeto falanqeyn kaleeto uma sii baahno, Chelsea oo badinaysa ah. Sidoo kaleeto Manchester United iyo Atalanta. Manchester United waa ogtihiin beryahan waxaa waaye usha waa ku socotaa. Kulanka u dambeeyey ee ay ciyaarto horyaalkeeda waxaa waaye 4-2 Leicester City kusoo garaacday. Marka Champions League kulanka u horeeyay ay ciyaareysin waxaa ka badisay baashi kala baashi Young Boys aa ka badisay. Marka kulanka xigay Villarreal 2-1 90-ka ugu baxsadeen weli ay ka badisay. Marka adi waxaa hadda isku haystaa Atalanta u horeyso, afar dhibcood haysto groupkaas. Waxaa ku xigto Young Boys oo saddex dhibcood haysto iyo Manchester United oo ayadana saddex dhibcood haysato. Marka waa dareemi kartiin Manchester United cadaadiska lagu saarayo mise cadaadiska fuulayo inay caawa badiso, balse waxay u baxeysaa Atalanta, u baxeysaa Atalanta oo ciyaal madax adag ogtihiin Serie A markay dheelayaan, Talyaaniga markay joogaan ciyaar waxaa waaye aanba madax adag oo dhimasho aan aqoonin, laakiinse danta waxay ku qasbaysaa Manchester United caawa inay badiso. Marka sidaas awgeed labada kooxood mar haddii ay isku yihiin laba kooxood isku dhegan ay yihiin, waxaan markaa diiradda ku saaraynaa labadaas kooxood waa la kala badinayaa, garoonkaasna laba gool iyo wax ka badan ka baxaysa. Marka optionkaasaa u dooranay Manchester United, waa ku aamin waynay badiska, laakiinse kooxda labada kooxood inay kala badiyaan.
Sidaan hore kugu sheegay Horta Manchester United iyo Atalanta ciyaartaas waa furunta hore idin dhahay.
garoonka laba gool ay ka baxdo.
Sidoo kaleeto kuma haboono Manchester United xalay kaleeto badis laguma aamini karin, walow gadaashii dambe ay kasoo noqotay laba gool oo kaambiga hore loogala hormaray. Manchester United iyo Atalanta waxaan ka qaadanay in la kala badiyo ciyaartaas, garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Sidoo kaleeto waxaan dooranay Chelsea inay badiso. Chelseana waa ogtihiin 4-0 inay ku badisay. Sidoo kaleeto Juventus waa koox awood weyn. I think waxaa waaye 90-kii adii 87 meelahaas ay dhalisay, laakiinse Juventus ee weerartamaysay inuu goolka imaanayo waa ogaay. Sidoo kale Juventus waqtigeedii hore ayay kusoo noqotay, wadadii gudaha ayay kusoo noqotay. Marka intaas ayaan idinla wadaagi lahay maanta. Haddana waxyar kadib, 15 daqiiqo kadib, shaxdii ayaan soo gelin doonaa. Marka asxaabteyda, haddii aad shalay toole mise xalay toole shaxdeydii oo toddobada odds ilaa shanta kooxood aad dhigatay oo aad guuleysatay, maanta waxaan kaaga baahanahay inaad soo qortid "Waan guuleystay, mahadsanid." Sidoo kaleeto muuqaalkan like ha ka hilmaamin. Waxaa kaleeto aan kuu sheegayaa inaad sidoo kaleetona aad sheegtid.
Halkaad igaga soo biirtay, ma Telegram mise Facebook mise dadkii hore mawaagii Kulan Sports aan dhigan jirnay ayaad ka mid tahay. Marka waa mahadsantihiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysa taan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah gul iyo gobonimo aan idin rajeynayaa. Haddana muuqaalkan xigo, muuqaalkan mehe, muuqaalka xigo waxaan kasoo dhigi doonaa shaxdeenii maalinlahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Isla socod wanaagsan. Muuqaalkan inaad like saartid ha hilmaamin. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Guul iyo gobonimo, asxaabteyda.